Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Door Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa bilaha badxiranka oo saameyn ku yeeshay qiimaha la kala iibsada kalluunka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo sheegay xorriyaddii kadib in Soomaaliya weli ay kala dhantaalan tahay. Wasiirka beeraha oo sheegay in ay Galmudug u tegayaan abuurista dalagga dalka. Caalamkana waxaad daawan doontaan ugu yaraan 6 qof oo maanta lagu dilay gudaha ama bartamaha magaalada Qasa. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn, kusoo dhawaada mar kale ayagiyo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda beeraha Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ayaa ka hadlay safar uu sheegay inay ku tegayaan dowlad goboleedka Galmudug, halkaas uu sheegay inay ka bilaabi doonaan qorshe dalaga dalka lagu soo saarayo. Waa kan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaan kaga hadlayaa laba qodob oo muhiim ah oo ku saabsan horumarinta beeraha Soomaaliyeed. Wasaaradda beeraha ee heer federaal oo kaashanaysa wasaaradaha beeraha heer maamul goboleed, aniga iyo wasiirada beeraha ee maamul goboleedyada dalka, waxaanu u baxaynaa Galmudug. Waxaanu u soconnaa socdaalka xoojinta horumarinta tabcashada beeraha iyo la qabsiga cimilada. Safar lagu magacaabay ayaanu u soconnaa oo wasaaradaha beeraha ee labada heer ay ku samaysanayaan istaraatiijiyadda ay ku horumariyaan, istaraatiijiyadda horumarinta beeraha ay ku samaynayaan. Nasiib wanaag waxaanu ka bilaabaynaa maanta Galmudug. Galmudug sida la yaqaano dadku kuma yaqaaniin beero, laakiin dalka hadda meel kasta beero ayay dadka Soomaaliyeed tabcanayaan. Markaanu shirnay wasiirada, aan la shiray wasiirada maamul goboleedyada, had iyo jeer Galmudug waxaa la dhahaa Galmudug may beere ka baxdaa. Runtii waxyaalo badan iyo mashaariic laga yaabo inay gobollada kale hadda webiyadu maraan ay helaanna had iyo jeer culays baa laga saaraa. Galmudug waxay noqotay beereley bay noqotay. Waxaa la miyaad isyeelyeelaysaa ya Galmudug wax kalaa lagu yaqaanaa, geela iyo waxyaalo kale baa lagu yaqaanaa. Marka maanta halkaasaanu ka bilownay. Insha Allahu tacaala waxaanu shacabka Soomaaliyeed tusi doonaa labada maalmood ee soo socota habka beeruhu looga bilaabay ama ay uga socdaan Galmudug, oo aan rajaynayno inay safarkayga kadib hari doonto Galmudug beereley maaha. Marka wasiiradii beeraha ay la socday, inkastoo wasiirka beeraha ee Jubbaland uu naga xanuunsaday safarka isagoo diyaar u ah, laakiin waa inteedii kale waa soconnaa. Waxaanu leenahay nala socda beeraha Galmudug iyo safarka Galmudug, safarka xoojinta tabcashada beeraha iyo isbeddelka cimilada. Aad baa umahadsan.
Bilaha badxiranka ayaa saameyn ku yeeshay qiimaha la kala iibsada kalluunka. Waryaheena Cabdulaahi Yuusuf ayaa tegay xeebta Liido oo warbixinta warkan inagaga diyaariyey.
Doonaa la waayay hadda kahor, doonaa inay inta ka baxday Maldives ka dhacdo, hadaad maqashay, hadaa maqashay. Waxaa keenaya marka doonta awood mala oo badda ku filan iskaga celis male.
Kalluunkani waa dabadheere, wuxuu ka mid yahay khayraadka Alla uu nagu manaystay. Halka aan ku suganahay waa xeebta Liido ee degmada Abdicasiis. Maanta waxaa u kurgelaynaa xaaladda guud ee badda, waxaana jira sarkac xooggan oo laga dareemaya kalluunka qaybihiisa kala duwan. Kalluunkan aad u jeedida dhowaan ayaa badda laga soo saaray. Dadkaas soo saaray ayaa waxay noo sheegeen inay shalay ay baxeen, balse saaka ay keeneen, ayagoo sheegeen inay dhibaatooyin kala duwan ay la kulmaan. Kalluunka ayaa xilligana laga dareemaya suuqyada magaalada caasimadda Muqdisho inuu sarkac xooggan u marayo. Qaar ka mid ah kalluumaysatada oo kalluunka badda ka soo saarta ee keenta halkaani oo la hadlay Cusub Soomaali TV ayaa dareenkooda ku cabiray, waxayna ay sheegeen in kalluunka xilligaani uu yahay mid sarkac ku yimid. Dhankooda waxay sheegeen in bulshada qaarkood ay kala kulmaan dhibaatooyin. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada kalluunka oo Cusub Soomaali TV la hadlay.
Baddan alxamdulilah hadda xagaagaa kacay, badda waa xagaa hadda, waa markii ugu halista badan tahay. Haddii Alla ku idmahayo Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga bixiyo. Badda markii xagaaga ay tahay aaday u kacdaa, doomahana waa qallimaan, dadna waa ku halaagsamaa, dadna Ilahay waa ka bixiyaa subxaana wa tacaala. Marka malayga waxaa loo doonaa haddii Alla ku idmahayo Galmuduga loo doonaa malayga hadda waa kaa.
Maxaa soo markay Galmudug loo doono baddan aysan?
Baddan xagaaga kalluun lagama helaba. Saas sababta in loo doono barafaa la qaataa 15 beri 10 beri badda lagu maqnaadaa. Kadib haddii Alla ku idmahayo ii sheegeen markay doomanka soo Ilaahay soo siiyo keena waa gadan.
Hadda malagan libaaxa la yidhahdaa, waa gees, waa waxaa la yidhahdaa ii sheegeen, waa daba dheera la yidhahdaa, waa libaax waaye. Haddii Alla kudmahayo hal doona hadda keentay.
Marka ma jira caqabada aad la kulantaan?
Caqabada laga kulmo waxaa hadda ugu badan haddii Alla kuda markay badda kacdo, shabaqyadu waa isgeliyaan kulligood. Haddii Alla kuda baddu, haddii Alla kuda inay kula qalbitaan macquul oo ay hir kugu soo daayaan, dhibaato badan ka jirta. Hadda badda kalluunkeeda waa qaali hadda. Wuxuu qaali yahay asagaa yar. Haa, isagaa yar.
Marka ma jira badda marka aad gashaan ciidamo aad dhibaatooyin kala kulantaan?
Ma wax ciidan kala wax dhibaataa kala muuqan xagga ciidamada.
Badda saaid ayay u kacsan tahay haddeer, macnaha bilahan maalmahan kaleentana way ka sii daraysaa kuley. Waxaa waaye waxaana kiciyay macnaha waxyaaba loo yaqaano la dhaho dibka sanada. Haddana macnaha kuley sidaa ognahay macnaha ee dibka sanada oo sii haddaa la sii gelaya soo maa. Dibka sanadaas marka haddii la shido bis waa badda saaid u kacay. Haddana macnaha waa kacsantaha, laakiin kicitaankeeda kicitaan badan ma ahan kuley. Malaagan waxa qaaliyeynaya waxaa waaye macnaha dadka waxa malaaga ku qaaliyeynaya, dadkaas macnaha ka cabanaya malaaga qaaliyeynta waxaa waaye badii oo kacday oo macnaha doonyi eena wada geli karin oo dadka qaar ay ka cabsanayaan. Doonyaha macnaha way badan yihiin, laakiinse dadkii waa kala yaraanayaan hadhow. Waxay ku kala yaraanayaan badii oo kacda, macnaha nin walba iskuma biimeynayo. Dad qaaraa isku biimeynaya baddaas inay galaan. Marka taas waa macnaha wax cabashada keenaya, macnaha dadka ay ka cabanaya kalluunkaas qaaliyeynaya. Maya, intaa hoosh ku jirna wax dhibaataa oo saas aala kulana ma jiraan, laakiinse badda waa nagu kacday. Wax dhibaataana Ilaah nama gaarsin, laakiin dad dhibaatooyin ay ku gaareen waa jiraanoo macnaha doonyo macnaha Warshiiq oo ku burburay way jiraanoo doonyo ku gadoomay way jiraan. Laakiin aniga wax dhibaataa hadda ala kulmay oo arka ma jiraan.
Marka
Bulshada caqabad waa waxaa kala kulanaa kalluunka marka anaga saas ugu soo dhimanay oo nafteena ku biimeynay markaa keenay xeebta, caqabaddaa kala kulanna waxay tahay inay lacagta ay nagu dhibaan oo raqiis oo kaleenta ee macnaha ay dhahaan kalluunka. Aniga raqiistaas kasoo horjeedna ileen macnaha naftiyaa ku biimeynay soo maa. Saas waa marka caqabadaasaa kala kulanaa kaliya. Kalluunkaa soo bixino anaga waxaa keennaa liidaa keennaa kaliya Xamar. Maya, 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 gobollada macnaha qof macnaha u qaybina ma jirto. Kalluunka ilaa iyo waxaa tagnaa anaga, ilaa iyo waxaa tagnaa gadaal badda meeshaas ee nageysay ilaa iyo Mareeg iyo dhulkaasaa tagnaa ka soo laabanaa. Liidaa keennaa wax kalluun aa soo qaban. Inta aad diraayo waxay tahay badda macnaha in ay kacsan tahay oo laga taxadaro inta lagu jiro macnaha ee bishan toddobaad. Bish toddobaad kabacdi kulley sida macnaha cimilada macnaha aan naqaano way isbedeli jirtay, way xawaali jirtay, waa macnaha waa degi jirtay. Laakiinse xilligan ay kacsan tahay badda inaan lagu degdegin oo macnaha il gaara loo yeeshtaa macnaha ku baaqaya.
Malaaya waxaa keenaya xagaagaa keenaayo iyo qalabka iyo doomanka oo dhammaystirneen. Dooman dhammaystiran meeshaan lama hayo, qalab dhammaystirana ma la wato. Marka xilligan la gaaro doomanka waba iska fadhiistaan, ma shaqeeyaanbo. Hal doon iyo laba doonaa shaqeyso. Halka doon iyo labada doon shaqeyso waxay qaadataa barafay qaadataa iyo saaday qaadataa iyo shidaal iyo waxyaalahaas qaadataa. Badday geli ugu yaraan 7 maalmood 8 maalmood ay badda kusoo maqnaanaysaa. Markaasay alaabtooda la imaanaysaa, waxay soo helaan way aruurinayaan. Hal hal halkan halkan hal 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 xabaa loo aruurinaya, bukusaa u saaran, waxoogaa raashinna u saaran yahay, shidaal ku filna way qaataan. Doomanka shaqeeyana waa taasa, waa taa geeskaas ku xiran tuwo waaweyn. Kuwan yariska marka xilligan saasoo kale loo galaa, waa taasa taas kor saaran camada loo galaa, waa lasoo jijibinaa, waa doonaa dhuntay, doonaa la waayay. Hadda ka hor doonaa inay inta ka baxday Maldives ka dhacday, waa taa maqashay, hadaa maqashay. Waxaa keenaya marka doonta awood male oo badda ku filan iskaga celis male. Maan meesha hadda doon awood leh oo hadee oo leeyahay doon waaweyn ay leedahay, yaa markaas waqti cadirkaas malaya la waayi iyo ikeed de leedahay malaya mala weynayo mana dhumaayo malaya waqti cadirkaas xagaayaa jira markaas ma la dhahay. Laakiin meeshaan dooman waaweyn haddii la keeno oo waqti xaadirkaas oo wax qaadkeeda iyo baddana iska celin karto, malayna mala weynaayo, Soomaalina ma gaajoobayso.
Oo malaayna micnaha lahaa malaay dar ma celiyo.
Waa la kulantaa ma jira?
Maya, caqabad oo noocaas ma jirin, laakiinse caqabado waxaa jirta hadirtan way yaraatay, waana la joojiyey kole in waqti xaadirkaas oo la canaantay ama dooman oo waxaa jiraan sida markabka oo kaleeto waa soo galaa badda, shabaagaaga iyo wixii ku yaalo oo hal mar gaagoonaa, leelika weyn uu leeyahay, leelikaasoo ku duduubanaa waa qaadanaa. Allelaay meeshaan bad way waaweyntahay, meeqa marka waa soo marta ma sheegi kartid, degadana ma geli kartid. Ilaa waxaana dhow qaadaa waana iska tuuraa, nugogoyo iska tuuraa. Ma caqabad intaas aad, laakiin hadartaan ma jirto. Doon oo hadartaan wax laga qaadina ma jirto, oo shabaag laga qaatana ma jirto, mid jeesta laga qaatana ma jirto, mid fiil laga qaatana ma jirto. Alxamdulilah, midaas oo kuba maxaa waxaa sababaya dabeeshaa sababayso, dabeesha hadda jirtaa sababayso. Waayo dabeesha hadda jirto malaay waa guuraa, waa inta xogoo khalaas ka dhacdo kaleeto, meeshaan khalaas ka dhacdo cid joogaysa male moo. Marka badda wuxuu arkaa inay xumaatay oo arkaa meel kale ka degan oo raadinaa, sida Kismaayo, Baraawe, dhulkaas dheer oo raadinaa aan lagu soo dhawaan karin. Taasaa jirta marka halaasa lagu weeyaa bas kalluunka.
Marka bulshada maxaa kala kulantaa marka aad kalluunka aad keentaan?
Wallahi kole bulshada waxaa kala kulmaynaa adiga malaay qaaliga ku qaadiyey, asna raqiisoo ku rabaa, ilaan jeebkiisa ma ka wareysa, asagana wax ma haysto. Si ilaan badda iyo berigan waa isku xiran yahay. Waayo badda malaay qaali ka qaadi, baddii malaay qaali ka qaadina malaay la'aanaa jirta maho. Malaay waa yar yahay, waxaa is leedahay maanta waa yar yahay, kana iska qaada. Markaa qaadid dadkii raqiisay ku rabaan, ma gadi kartid.
Waa shaygan adoo $3 iyo bar camaad $4 kaa gadan yahay oo lagu leeyahay $3 isii iyo laba iyo bar igu sii lagu dhahaa. Ma gedi kartaa adoo $4 kaa gadan yahay? Ilaa $5 iyo wax ka badan inaad ku raadisid waay, ma ku helaysid. Waa shay macaanee cuna malaaya, cadaa cunay ciyaaraa dheele, lama cadaa cunay caafimaadaa ka qaadee, cad saddexaadaa cunay sariirta lugbash.
Horta xilliga xagaaga oo kale shaqada way yaraataa, alxamdulilah. Wixii Ilaahay noo qorana waa ka helnaa, Ilaaha mahadale. Laakiin xilliga malaayga oo badan yahoo kale, adiga cawadoo dhan kartoonkiyaa samaynaysay, saaka waa keentay. Dadka hal maraa lasoo xoomaa, waa la wada qaadanaa. Dadki ma kala taqaanid, qaarkood waa iskala tegaa, qaarkoodna lacagta waa ku siinaa. Laakiin wax kaloo dhib ahoo aan qabno ma jirto, alxamdulilah. Iyo xilliyada roobka imaado kartoonkii aan la cararayso marba meel ula guurguurayso, alxamdulilah. Maama, beledka baagamuudale ka jirta maahane, sida kale waa la fiican yahay. Annagii waxbaan soo baranay, shaqadeena saanay naqata, carruurteena yaan wax barnay, guryahaynoo fafadhiyaa, nin walba soo shahaadadii haysto. Marka dhib kaloo jira ma laha haddiiba aan nabad qabno, alxamdulilah.
Kalluunkan aan gacanta ku hayo magaciisu waa dabco. Wuxuu ka mid yahay kheyraadka uu Allah nagu manaystay. Badda ayaa laga soo bixiyey. Qaar ka mid ah ganacsatada kalluunka keenta ayaa waxay inoo sheegeen in kalluunka ay ka keenaan xeebaha u dhow qaar ka mid ah gobollada dalka, waxayna ay sheegeen inay dhibaatooyin ay la kulmaan inta ay badda ay ku jiraan. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosob Somali TV, xeebta Liido.
Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa tilmaamay in Soomaaliya xorriyaddii ilaa iyo hadda ay weli kala dhantaalan tahay.
Haddii aan dib u milicsanno xaaladda waddankeennu ku sugan yahay 64 sano kadib xorriyaddii iyo midnimadii Soomaaliya, maanta weli midnimada dalkeennu waa kala dhantaalan tahay. Waxaana baddeenna maanta duulaan ku ah dowladda dariskeenna ee la yidhaahda Etoobiya. 64 sano kadib xorriyadda Soomaaliya, qaybo dalkeenna ka mida waxay maanta gacanta ugu jiraan kooxo argagixisaha oo arxan daran, ciidamo nabad ilaaliya ama nabad ilaalina oo aan Soomaali ahayna 64 sano kadib waxay ku sugan yihiin dalkeenna. 64 sano kadib xornimadii Soomaaliya, 67% miisaaniyadda dowladdeenna waxaa kaba deeqbixiyaasha caalamka, halka dakhliga ka soo xarooda gudaha dalka uu yahay keliya 346 milyan sanadkii, oo ah 33%, iyadoo nasiib darro dalkeennu uu kaalinta koowaad uga jiro dalalka ugu musuqmaasuqa badan caalamka. 64 sano kadib xornimadii Soomaaliya, 73% dalkeenna waxaa maanta dadkeennu waxay maanta ku dhex nool yihiin waa 73% shacabka Soomaaliyeed waxay ku dhex nool yihiin soohdinta faqriga. 85% carruurteennu ma haystaan fursad waxbarasho. Dalkeennu wuxuu kaalmaha hore uga jiraa dalalka ugu badan dunida ay ku dhintaan carruurta iyo hooyooyinka uurka leh. 64 sano kadib xorniyadii Soomaaliya, in ka badan 4 milyan oo Soomaaliyeed ayaa maanta barakacayaal ah. 6 milyan oo bulshadeenna ka mid ahina waxay wajahayaan xaalad bini'aadinimo oo halis ah, mana haystaan adeegyada aasaasiga ee nolosha sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyo nadiifa. Dhinaca kale, Soomaaliya waxay leedahay 8.9 milyan oo hektar oo dhulbeereed ah, 57 milyan oo xoolo ah, xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, iyo bad hodan ah oo ay ku jiraan in ka badan 600 oo nuuc oo kalluun ah, sanadkiina laga soo saari karo ku dhowaad 835,000 oo metrik tan oo cunno badeed ah, halka aan hadda sanadkii ka soo saarno keliya in ka yar 30,000 oo metrik tan.
Sidoo kale, Soomaaliya oo dunida uga taalla goob istaraatiiji ah waa dal dihan barwaaqo ahaan oo ka faa'iidaysan kara khayraadka dabiiciga ah sida shidaalka, gaaska, macdanta, xabagta iyo tamarta la cusboonaysiin karo. Waxaa xusid mudan in dalkeenna oo sidaas hodan u ah aan sanadkii dibadda ka soo dhoofinno badeeco qiimaheedu gaarayo $6 bilyan, halka annagu aan dhoofinno in ka yar $50 milyan. Waxaa intaa dheer oo idinka aad tusaale nool caawa u tihiin inaan nahay bulsho firfircoon, maskax furan, hal abuur leh, dadkeennuna ay 70% yihiin dhallinyaro ay da'doodii ka hoosayso 30 sano. Waxaase nasiib darro ah in dhallinyaradaas badankood aysan maanta haysan fursado waxbarasho, intooda waxbaratayna aanay heli karin fursado shaqo.
Ugu dambeyntiina maantay lix qof ayaa lagu dilay bartamaha magaalada Gaza. Bartamaha magaalada Gaza ayaa lagu dilay lix qof oo rayid ah, kuwaas oo lasoo warinayo in ay duqeymaha Israel lagula dilay halkaasi. Israel waxa ay wadaa duqeymahooda oo ay ku markaasi leynaysa dadka rayidka ah ee u dhasha Falastiin, waxaana ilaa iyo hadda aan jirin wax markaasi war ah oo kasoo baxay Israa'iil oo ku sheeganayso in iyadu markaasi dishay dadkaas rayidka ahay. Warkii duhur ee Cusub TV daawadayaal waa eegintaas tan iyo kan xigeenteena dib kaga ilmaan doono. Nabadgelyo.